Beelada ku dhashaa baashe.
Anigu hooyadaa ma caayo.
Hooyo hadda ha caayin waa.
Anigu hooyadaa ma caayo.
Ceeb waalid yaa la ceeb.
Okay, meesha waa ceeb. Ceeb.
Aniga hooyadaa waa hooyaday.
Ha, hooyo nin raga ma caayo, fanaan dhamaad tahay, nin fanaan si hooyo.
Aniga hooyo cay layguma soo korin, hooyadaa sharaf bay iga mudan.
Alayax, aniga wax ii darnaa walaasheed.
Okay, hadda ani marka waxaan sheegaa, ani hadda dhegeysta, ani hadda dhegeysta, hadda ama xamara.
Hooyadaa ma caayo. Munaafiq baa tahay. Oohin ha nagu hor jabsan haddeer.
Bas hadda ama xamara, ana hadlaa marka hadda ama xamara.
Fiiri, waalid ha caayin.
Okay, hadda ama xamara.
Lacagtii aan kaa ballan qaadayna waa kuu soo dirayaa. Adoo hadda i caayay.
Ani hadda ama xamara, hadda ma soo joognaa.
Lacagtiina waa kuu soo
Ah.
Ilaahay ka sikow, dadka 35,000 oo qofna daawane.
Sax.
Nin weyn ma aha oo social media godka ah.
dirayaa.
Iidla waa la dagaalaa.
Ya.
Hadda ama waalkay dhaha berito waa dagaaltay, waa isirtay. Iidla waa la dagaalaa. Dagaalkiisana one week, 7 beri, kow, laba, saddex, afar, shan kusoo afjara. Hadda soo maqli maayo, haniisa ha kuuro.
Maya abtiyo.
Muddo dheer oo la kala xishoonaya kadib.
Ah, okay. Waa ogolay, xaniya fula. Xaniya fula.
War iidlow, laa ilaaha illa
Hadda yaa lasdhihin daayaro waa qaldanaad iyo waxay.
Dhegaysta.
Maya, maya, xaliya kula.
Dhegaysta. Dhegaysta. Dhegaysta, Daahirow, dhegaysta, maadaama aan meesha saaranahay.
Bas reeban.
Iidlow sug, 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 Iidlow sug, maadaama Dayax iyo Omar iyo aan meesha saaranahay. Dagaalkaaga iyo nabadaadaba waa istaqaanaan iido iidlana dabeecadiisa wuxuu yaqaana, adna waa taqaanaa. Eeg, in la kala dhuunto ma fiicna, moogtahay. Iidlow, inaynu kala dhuumanno, moogtahay, innaga walaalaan nahay, waa soo wada shaqaynay, nin dee aan isnaqaanaa tahay. Waxyaabaha aan xataa markaan hadlayay aan sharaftaada iyo dignitigaaga de qof oo ceesh oo milix cunay ayaa tahay. Marka Iidlow, Ilaahay marka laga baqayo horta yaa inaleso, Ilaahayna ma lahaa.
Ilaahan lahaa.
Sideedaba Daahiru, qofkii ay isdagaashaan kow waa inuu aniga iga soo bilaabaa.
Haye.
Hadda qof baadiye jooga haddaa isdagaashaan kow anuu iga soo bilaabaya, xagga luuqu iga soo maraya, dhaca markaas aniga iga gelinaya.
Haye.
Marka dadka waxaan u sheegaya, aniga Daahir horta kala gaar baa nahay. Qofkii Daahir la dagaala aniga gaar ila, laakiin Daahir qofkii la dagaalayo aniga ila soo dagaalay. Iidle way la soo hadlay, caddayn waa soo hadlay. Waxaan ku yidhi aniga 4000 haddii layga waayo rasiidhkaas, warqadda rasiidhka macal warqadii waa soo daabacay, waa kuwan.
Haye.
Waxaana 4000 rasiidhkooda haddii laga waayo anaa been, wixii aan cunaana waa xaaraan, wixii aan sheegaana waa been.
Iidla sugde, gabadha ha hadashee.
Rasiidka warqada lagu siin karaa.
4000, 4000 haddii rasiidhkooda iyo wixii lacag ahaa aniga layga waayo, waxaan sheegana waa been, wixii aan cunaana waa xaaraan. Marka eeg, waxaan dee waadnay taqaanaa Daahir, waadnay taqaanaa, wixii aan weligay hubin meel lama imaado. Ninkii waa tuu soo hadlay, waa tuu dee balaayo dhigay, waa tuu adduunyo dhigay. Waxaan ku yidhi waa soo hadlay, anigumana caayin. Iidle waa fanaanaan jeclahay, haddaan ka qiraya.
Horta saad ujeedaan muuqaalkan aad arkaysid waa muuqaal xalay livekii ay soo wada galeen ninkii fanaankii Iidle Yare ahaa. Dadkii xalay yani waxaa weye intay isku ballansadeen ee weliba haddana iskugu yani dadwacdeen ee ugu yeerteen xalay live intay soo saarteen inay yani meeshaas ku ceebeysteen. Horta xalay live ayaa waxaa soo wada qabsadeen ninka loo yaqaano Daahir Calasow, live uu yani qolkiisa uu hosting macnaha oga dhigay oo ninka Cumar Barbar ahaa iyo dhalinyaro badan oo aan arkaynay oo uu ku jiro ninka Dayaxdan Ulsho ahaa, England Show oo sidoo kale ayada laftirkeeda meesha yani aanan ka marnayn oo ahayd Daahir gacantiisa midig mar waliba hadduu doonayo qof maanta in isaga uu iska hormariyo gaashaan uu ka dhigto inay iyada horta ay mar walba kasoo muuqato. Xalay horta wax meesha ka dhacay wax ma ahayn fanaanka sumcaddiisa iyo macnaha qofnimadiisa wanaajinaya horta ma ahayn. Waxay ahayd wax aan maalin dhaweyto muuqaal aan kasoo hadalnay oo weliba aan idhi fanaanka weyn ee Iidle Yare dadka horta gaf u geysanaya oo uu kamid yahay ninkani muxuu ahaa Daahir Calasow. Horta sinabo yani uma wanaagsano in dadka Soomaaliyeed maanta yani waxaa weeye haddana kusii digtaan iyadoo fanaankaasi faaxishadaas iyo yani loo geysanayo in xitaa sumcaddiisa la dilayo. Xalay horta Iidle Yare inkastoo ay israaligeliyeen isaga iyo England, sidoo kale ay israaligeliyeen isaga iyo Daahir, sidoo kale ay israaligeliyeen ninkii ahaa Cumar Barbar, intaas buu la dagaalsanaa Iidle Yare. Isbuuc haddaan soo dhaafeynay waxay yacni dagaal uu ka dhashay In asagii Cumar Barbar ay isqabsadeen, waa taa ogeydeen. Cumar Barbar iyo isagana ay si raganimo leh u xaajoodeen ee weliba yacni iscafiyeen. Xitaa Omar ay ceeb meesha ka raacdayo lacag uu ninkani yani waxaa weye uu fiisa hadda ka hor mar uu show ku qabsanayo magaalada Nairobi sanado ka hor uu fiise ugu dalbay oo $600 aheyd, inuu ninkaasi uu ku inkiray inuu xitaa bixin waaye. Waa tii yani dib laiskugu soo laabtay, lacagtii inuu bixiyana mar dambe yani lagu wada xaajooday. Meesha markii lagu kala tagay kadib, xalay Daahir ayaa haddana wuxuu soo qabtay Omaarkii iyo Iidlihii isku keenay iyo laba daawado ah oo mid Dayaxda Nuurshe ah, fanaankii mar raba inaa asaga laftirkiisa u gafay lahay xalay meesha, yani inkastoo uu ka wadayey waan waan asaga laftirkiisa uu ku dhex jiray, laakiin sida yani la rabay ma ahayn. Waxaan ka maqlaya isagoo le mar walbaba marka hadalka loo dhiibo, "Abtigay, abtigay waa ka dambeeyaa," isagoo mar walba kusoo celcelinaya. Daahir meeshuu abtigu noqday iyo kolley ani horta ma aqaano, ma hooyadii ula dhashay, ma abtigii rasmi waa meeshuu dabcan ku noqdo. Ani hadda si fiican hadda waa weli xogteeda rasmiga ah ma hayo, mana aqaano. Markaa halkaa kaga soo gudbo, Omar iyo wuxuu isku ballamiyey, wuu iska hor keenay mar kale, maadaama labadaa nin ay soo heshiyeen. Daahir wuxuu iska hor keenay Omar iyo ninkii ahaa Iidlayare, isagoo raadinayo in Iidlayare uu dadka uu nacsiiyo, uu isaga sumcad xumo meeshaas uu xalay uu inuu ugu xuubsiiyo buu doonayay. Laakiinse bulshada Soomaaliyeed intaan arkay inta badan waxay taageersanaan. Waxaa daawanaysa livekaas xalay in ka badan 30,000 oo qof oo Soomaaliyeed daawanaysa, oo yacni hal luqad ku wada hadasho. Inta macnaha commentiga wada bixinaysa kulli waxay lahaayeen: "Daahirow, ninkan waad ceebeysanaysaa, waxaad ugu wacatayna oo meesha liveka usoo saarta waxay ahayd in aad yacni dadka aad faaxisho hortooda, yani waxaa weye aad ku faaxisheyso, weliba ceeb halkaasi aad ugu abuurtaad doonaysaa." Laakiin dadka Soomaaliyeed in badan waxay u hadlaan Iile, waxay lahayn: "Ka leexa Daahirow, ninkan uu xanuunsan yahay, ninkan dhikara yani wuxuu qabaa maashi maxay macmacaan uu qabaa, waa sokor buu qabaa, ha laga leexdo." Intaas unay kusoo celcelinayeen. Balse hadalka Daahir weli wuxuu kusii diganayay ninkan Iile ah. Wuxuu hadalka usii dhiibay markii Omari isaga uu arkay inay ismari la'yihiin oo heer ay gaartay saxad arkaysidbu Iile inuu xanaaqay, oo marka dambe uu yidhi yani dhillada ku dhashay iyo hooyada, waxyaala noocaas oo kale ah, inuu hooyada xitaa dhashay ninka Omar uu gafay. Uu xitaa markii dambe Omar uu yidhi: "Yow Iidlow, inaad hooyaday u gafto wax yacni ma aha adiga laftirkaada ku wanaajinayo, laakiinse waxaan doonayaa maadaama hore aan isku soo cafinay inaan hadda u wada hadalno sidii yacni laba qofoo yani oohintan aad iska jabsanayso intaad naga daysid, laba qof oo yacni israali gelisay oo haddana warkii saxnaa oo dooda ay ka bilaabato ahaa in ninkan baasaboorkiisa iyo dukumentigiisa hadda ka hor aad baasaboorkii Jarmanka uu ninkan u lahaa Omar aad soo dhex dhigtay Facebookkaaga, maadaama Omar lacag uu kaala gooyey, ma jirtaa?" Mayuu yidhi. Iidle wuu inkiray. Iidle waxaa kaloo inkiray lacagihii ay yani u diraayeen Daahir Cali Sow, England Show. England wayba soo orodaye iyada markay isqabteen Iidle oo weliba uu yidhi: "Ani waxba imay qabanin." Intay oroday waxay yani raadisay risiidyadii lacagtay u diraysay, oo weliba iyagoo macnaha yani ay soo print gareysay ayay intay soo qaaday ay liveka xalay soo saartay, oo ay leedahay: "Iidlo, waan hayaa warqadihii aad ii dirtay maalin dhaweytay ee dadka ma tusiyaa?" Ee marka dambe Daahir uu lahaa macnaha: "Iidli, adiga kala baxa, labadiina aad kaga dhex baxnay." Marka intaasoo dhan hadalka waxaan ugu soo jeedaa waxay tahay, aan hadal kusoo celcelinayaa, Daahir xalay horta wuxuu meeshaa ka sameeyey ma ahayn wax wanaagsan, wax dadka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ninkaas fanaanka Soomaaliyeed ee xalay weliba aadka u xanuunsanayo, ee ubadkiisa iyo reerihiisa oo dhan ay daawanayaan, ee weliba ka wada damqanayaan sida yacni aabbahood ay yani intii sharaf dhaca intii loo yeeray, weliba haddana mar waliba intuu live ka socday haddana loogu gafaay, daqiiqad waliba live uu socday waa loo gafaayay, mar walibana waa la isku dhidhiibay, macnaha marba qofaa loo dhiibay, marba qofaa lagu tuuray, heer ay gaartay markii dambe Iidlayare in yacni lagu tilmaamo inuu yahay qaatilka u joogo fanaaniinta Soomaaliyeed ee yani waxaa magaalada Nairobi. Waxyaalahan xitaa la sheegayo, yani tiimka Zowi balaayadan jin la sheegayo inuu asaga kasii wen yahay, ninka keliya ee Nairobi dhex fadhiyo ee ummadda ee Nairobi imaado fanaaniinta ugu horeeyaan ninka maanta kala geeyo inuu asaga yahay. Uu xitaa aad ka dareemi kartid muuqaalka saa ka arkaysidbo dareenkiisa o dhan isbedelay, shucuurtiisa iyo xitaa qalbiyan xitaa inuusan ugu qanacsaneen erey walbo la dhahay, isagoo sii leh cid waliba meesha ku jirto waa iscafinay, lifeka sida caadi noogu wada, ayaa haddana waxaa lagu soo celcelinaya ereya isaga meel kaga dhac haddana ku ah faamilkiisa meel lagaga dhacay, isaga meel lagaga dhacay. Yani duruufaha isaga ku hareereysan ayaa mar walba waxaa lagaga faa'iidaysanayay, maadaama horaan Cid waliba meeshan ku jirto, Dayax markii laga reebo, Omaarna laga reebo, ninkan lagu magacaabo Daahir iyo England, ee hadda kahor wax u siiyeen adiga waxay noqotaba, yani wax waa la siiyaa, laakiin wax siismada sidaan ku naqaanay in la isceebeysto goormay gaartay? In yacni maanta intii live lasoo soo fuulo, weliba yacni waxaa weeye laisku tilmaamo gaajadii aad shalay ku jirtay, in macnaha lagaaga dhigo wax caay oo lagugu caayi karo oo lagu leeyahay lacagaan kuu diray, wax horta caay weyn ma ahayn. Laakiin Iidle isagu ay dhibaysay, waana lagu soo celcelinaya mar yani intuu life socdo dhan. Calaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa xalay ninkaasi haddii qof la raali gelinayo intuu life socdan, waxaa la lahaa Iidlow adaa qaldantay na raali geli. Haddii qof la raaligelinayo, isaga in la raaligeliya ahayd. Haddii qof maanta yani laleeyahay war ha loo garaabo, yani ha la tusiyo, xitaa in naxariis ha lagu eego, maadaama isaga inta meesha ku jirtay uu ugu caafimaad liitay intaan arkayn hadda indhahna qabanayin, waxaa la rabay in isaga loo turo oo yani xitaa la siiyo position ah in la dhaho war ninkan wuu xanuunsan yahay, bal hadda digashada ha laga dhaafo. Laakiinse waxaan arkaynay in ninkan yani waxaa weye hadda kolley si yani soomaalinimo iyo raganimo ay ku jirto in loola dhaqan Daahir. Horta waxaan dhihi lahaa Daahir horta waa sida Omar uu sheegay. Omar wuxuu yidhi Daahirow marna wuxuu yidhi dunuubta waad ku dhacdaa, laakiin adi horta nolosha wuxuu yidhi balance kuutuu yidhi, yani hal miisaan oo hal kafadaa wada fuushaa buu yidhi. Oo uu kala macno jeeda waxay tahay adiga xumaanta dhinac markaad ka qooshato, dhankaana waxaad samaysaa uu yidhi dad masaakiin ah oo yacni daruufeysan ayaad haddana garab qabataa. Qofka keliya ee ku jiro social media ee maanta laleeyahay intuu qol furto ayuu macnaha wuxuu u faa'iideeyaa kuwooda duruufeysan oo weliba la isleeyahay wax in loo taray ku wanaagsan yihiin oo wax la siiyo, oo yacni duruufahay ku jiraan dadka maanta yani waxaa weye inay laisleeyahay waa in la garab qabtay u baahan yihiin ayuu garab qabtaa. Intaasi waa ammaan oo isagu ku ammaanan yahay. Laakiinse haddana duruufta uu Daahir qofka markuu wax ku siinayo ma ahan wax intuu siiyey uu ka haray maaha. Daahir qofkaasi sida hadda ujeedi Iidle uu yacni intuu beri hore wax u siiyey uu haddana hadda u daba socdo, ayuu qof walba raad oga dhigtaa. Wuxuu wax siiyo uu bixiyo horta kama haro, oo waa nin markuu wax bixiyo aanan ka harin oo haddana weli yacni waxaa weeye qofka ganaha kusii dhegaya oo mar walbaba taagan wax waan ku siiyey laakiin iskama kaa siinin. Yacni waxaa kugu jiro conditiono mise shuruudo uu isaga markaasi hadhowti damban mise gadaal kaaga xiriyaa, mise horay intaa hadda markii uu isla joogtaan uu ku hordhigaa aad kasoo baxdidaabo uu markaa ku hordhigaayo mise gadaal uu kaaga keenayo. Calaa kulli xaal, ninkan horta ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta waad hadda arkaysay, xitaa muuqaalkan muuqaal ka horreeyay aan soo gudbiyey tii uu lahaa Omar iyo ninkii ah Cawaale Aadan iyo fanaaniin badanbu gefka isagii iyo fanaanka Iskalaaji maanta fanaaniinta ugu badan la dhibaateeyey inay isagii Iskalaaji ay u geysteen. Waa ka hadda afkiisu ka qiranaya uu lahaa annaga dhibka waan ka helna aniga Iskalaaji, yani uu leeyahay dhibkaasoo dhan waxaan u jecel lahay inaan mar walba dadka dhibno, yani waxay noogu baxdo oo bulshada Soomaaliyeed waxa markaan dhibeyno ka faa'iidaysi iyo waxay naga tahay in suuqa macnaha ku qurxisno. Horta waxaan dhihi lahaa Daahir dad badan baa daawadee, yani cilmigay ku daawadaan iyo macnaha waxay bal ka dhaxlaan oo ka faa'iidaan anu bal garan waaye, adinkaa bal kolley garanaysaan. Waxaa idin leeyahay bal muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya ninkaas miskiinka ah ee weliba fanaanka Soomaaliyeed isagana u duceeya idin leeyahay, oo weliba inta xanuunsan oo dhan Soomaaliyeed sidoo kale ha hilmaamin inaad u duceysaan. Muuqaalka noo like gare si meel dheer noogu gaaro, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir hadday cusub tahay. Haddii aad joogto waxaan ku leeyahay muuqaalka midka xigta kulmi doono, halkaa nagu sii suga.